Aniga iyo saaxiibkay xildhibaanku waxaad moodaa horta hal geed baan isla wada eegaynaa, laakiin waxaan ku kala duwannahay asaga qodxuhu ujeedaa, anna ubaxaan ujeedaa, ma gartay?
Haye.
Ma gartay? Ma gartay?
Haye.
Asiga qodxuhu i tusaya, anigan ubaxa inaan tusaan rabaa, ma gartay?
Haye.
Xukuumaddu aniga inay wax qabatay, qul ilxaq walow kaana muran, shacbiga Soomaaliyeed, shaqaalaha Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed igama yeelayaan askari waqtigii uu gaaro 7 bilood mushaar sugi jiray, bisha 30-keeda wixiisa koonto ugu dhacayso ama telefonkiisa ugu soo dhacayo, wax laguma qabanin aniga kama dhaadhicin karo.
Haye.
Shacbigana way u jeedaanoo iyo sumcaddii idaacadihiinaasoo meel walba idinka aad ku sii daynaysaan ammaanteeda oo lacagihii si hufan bay u maamuleen, oo dadkii shalayna hariifaysanaya corrupted baa tiin meel walbana lagu dhahay, oo hadda maanta ayaga ay qiranayaan, ayagana ammaanta ayaga kuwaasi ay siinayaan oo aan ka dowlad ahaan aan qayb ku leeyahay aan ku faani karo, iyadana haddana inaan ka xaqiiro xoogaa waa yara yani xoogaa yani dhibaysaa. Laakiin waxa sharci iyo kulli ee meel noo wada yaallo oo dhammaan inay si hufnaan sharciga kan ugu sarreeya uu noqdo waa waxaan wada doonayno. Qof walibana wuxuu la yimaad xumaan iyo samaan in sharcigaasi inuu asaga u qabtana waa midaan rabno. Guddi musuq maasuq, sharci musuq maasuq oo hadda aqalka sare u dhadhow yahay iyaga inay nagu raacaan oo in mudda annaga naga soo gudbay baa yaalla. Waxii waa isla wada wadnaa, hal baarlamaan baan wadanahay aqalka.
Maya, laakiin arrintan hadda arrinta hanti dhowrka.
Laakiin arrintan hanti dhowrka, hanti dhowrka aniga waxaa laga yaabaa haddii maanta dhinac kale oo aniga meel bay igaga dhegan tahay haddaan lasoo boodo, isla markii xanuunkaasi ee i haya wuxuu saameyn karaa.
Maya, meel kale adoon aadin hanti dhowrka, meel kale adoon aadin. Su-aasha ah in hanti dhowrka oo ah kii la xisaabtamayay hay-adaha dowladda la xisaabtamayay, haddii la yidhaahdo golaha fulinta la hoos geynaya iyo haddii la yidhaahdo ka madax banaanaada wax walba si uu xisaabtiisa u galo.
Inuu ka madax banaado. Horta midaan kuu sheegayaa: hanti dhowraha guud, garyaqaanka guud, xeer ilaaliyaha guud, xisaabiyaha guud, kaabayaasha dowladda intanba, yacni horta qaabka ay lagu magacaabo aniga hadday ra'yigeyga Dalxa ahaan wax laga weydiinayo, sida nidaamkaasi waxbaan ka qabaa, ma gartaya?
Haye. Sida sharciga ama ra'yigaaga maahan sharciga. Haye, haye.
Waayo kaabayaasha dowladda awood qaybsi inay ku yimaadaan aan ku bilownay annagoo kumeel gaar ah, annagoo hadda federaalkii u gudubnayna waa laysku qasay, ma gartaya?
Haye. Haye.
Oo awood qaybsigii xataa ayaa khaldan oo dadna ku dulman, dadna ma aragtay ee ayaga sidii la rabo ma aragtay oo ayaga loogu qanciyey nidaamkaasi.
Professor Talxa, awood qaybsigu, Professor Talxa, awood qaybsigu, maya, awood qaybsigu anigu waxaan rabaa inaad ii sheegto madax banaanida.
Marka waxaan rabnaa annaga madax banaanida, madax banaanida aad ka hadashay marka aan u imaanaya, madax banaanidaan u imaanaya.
Haye.
Madax banaanidu madaxweynaha hadda ayaa magacaaba, waxaa la siiyey haddana awood ka qaadistiisa baarlamaanka xataa inuu soo geli karo oo aanan madaxweynaha keligiisa.
Haye.
De haddii shalay madaxweynaha keligiisa uu magacaabay, hadduu maantana isaga uu ka qaado, shalayba isagaa jir ninkii keena bixiye, isaga le awalba soo magacaabay. Laakiin annaga waxaa ka qurux badnaan lahayd in baarlamaanka la keeno, maya, inuu si uu u madax banaanaado.
See kula xisaabtamaya? Maya, see kula xisaabtamaya adiga?
Marka ugu horeysaba, marka garyaqaanka guud la magacaabayo iyo xeer ilaaliyaha guud iyo xisaabiyaha guud iyo hanti dhowraha guud, in baarlamaanka codka kalsoonida looga qaado, hadhowdiina markii la eryayana codka kalsoonida baarlamaanka looga qaado.
Hadda waxaa laga hadlaayo, hadda waxaa professor waxaa laga hadlaayo waxay yihiin
Exactly. Aan Xasan Cadde aan kaa dhex galo, professor, adoo raalli ah. Sida uu u soo jeediyey guddigu, goluhuna uu ku taageeray akhrintii koowaad iyo labaadba, akhrinta saddexaadna ku qoran, waa sida aad sheegayso oo ah in goluhuna uu lahaado approvalka ugu dambeeya ama ansixinta ugu dambeysa, xilka qaadistiisana sidaas oo kale lahaado.
Taasaan qaba aniga. Ha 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 ha.
Laakiin waxaa nasiib darro ah in xukuumaddii qaybo ka mida ay saxiixeen mooshin looga soo horjeedo in la madax baneeyo oo ay leeyihiin waa in annagana la hoos keenaa qofkiina la xisaabtami lahaa.
Taas hadda waxa waaye golaha ayay u taalaa, fikirkiisa nin walba siduu qabo ayay maaragtay wixii laysku raacay noo ahaan lahayd. Laakiin waxaa moodaa ra'iisul wasaarihii oo kale hadda maanta ra'iisul wasaaraha madaxweynaha keeni karo, laakiin ma eryi karo.
Laakiin professor, waxay daliil u tahay inaynan xukuumaddu diyaar u ahayn inay la xisaabtanto.
Ya hadda waxaa la yidhi madaxweynaha keenayo, laakiin ma eryi karo. Aniga markii horeba waxaa loo baahan yahay in codka kalsoonida looga keeno baarlamaanka inuu ka helo si uu u madax banaanaado,
Professor, meelay ku qorantaa lama arka hadalkaas.
Sax.
berina erintiisa aanan madaxweynaha keliya aanan maaragtay ka iman, sidaasi maaragtay in labadaba la isu waafajiyo.